أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay waqti walba wanaagsan biidni illaahi tacaala, meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Videogana arkaysaan waxaan duubay shalay galab ayaan duubay. Maantaan codka saaraya, isla maantaan idiin soo daynaya insha Allah. Shalay galab salaadii maqrib ayuu ahaa waqtigaasi. Daqiiqado kadib ayaa eedaanka maqribka la eedaami doonaa. Halka arkaysaan waxa weeyaan suuqii Hargeysa, bartankii Hargeysa, wadnihii Hargeysa weeyaan. Makhaayaddan casaanka leh amba guduudka waxaa la yidhaha Cadaani. Waxa weeyaan kafeteeri iyo hodheel cunto laga cuno oo makhaayad cunto laga cuno iyo shawerma iyo waxaasoo dhan weeyaan. Dabaqyadaasi waa suuqii Waaheen dhinacaasi. Meeshan Telesomta sentarkeedii ee suuqa ku yaalay ayuu ahaa. Hadda waa laga guuray oo dhinaca diyaaradda ayaa waxay ka sameeyeen sar aada u weyn oo maaragta meeshan markaad halkan iminkaanu taaganay dhabarkeega ah. Marka waxa weeyaan halkani suuqiisa arkaysaanba bartankii suuqa. Dabcan dadka reer Hargeysa waxay caan ku yihiin galabtii inay soo baxaan salaada casar wixii ka dambeeya ayaa suuqa la camiraa. Runtii gelinka horena waa la tagaa suuqa oo gelinka hore laftigiisa waa zaxmad, laakiin aad iyo aad ayaa maaragtay loogu soo baxaa suuqa galabtii. Habeenkii aad bay u shidantay magaalada Hargeysa habeenkii suuqeedu. Haddaba waxaa laga yaabaa gelinka hore dadka soo baxaa inay yihiin dad usoo baxay adeegii cuntada, qadadii, wixii noocaasa, iyo dad shaqo tegay, dad iskuulla tegay. Laakiin gelinka dambe dabcan way jiraan koorasyo gelinka dambe la dhigto, jaamacadaha gelinka dambe qaar baa la dhigtaa dabcan, privatyada, dugsiyada qur-aanka ah iyo sidoo kale macaahidka gelin dambe waa la dhigtaa. Marka arday kutub sidata amba buugaag sidata waad arkaysaa oo gelinkii dambe laftigiisa socota. Laakiin dadka socda gelinka dambe waxay u badan yihiin dad adeeg, maaragtay dharkii, kabihii, shoobinkii, inay magaalada waqti ku qaataan, shaah iyo kafay meelaha ka cabaan, asxaabtooda la kulmaan, soo hawagedistaan oo soo yaro lugeeyaan oo maaragtay magaalada soo yaro daadaawadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa arkaysaan dilaac baa ku yaala muraayadayda xagga hore. Ciyaalka xaafadda ayaa maasha Allah lagu imtixaamay wax la yidhaha dhagax. Marka ciyaar baabay ka dhigtaan, dhagaxay isku tuurayaan ciyaalku. Marka dabcan dhagaxuna baabuurada ayuu ku dhacaa. Aniguna nasiib weyn baan u leeyahay maasha Allah. Marka dilaacaasa yaa ku yaala muraayadda. Ana waxaan taaganay bal horta ha sii jabto intaba isku bedelin goorahani. Dhaquulna maihi, dhaqaalana ma ku fiicniye yaa, laakiin kolley imika khasaaro weyn oo caynkaasa ma qabto, insha Allah waan bedeli doonaa. Taas waa taa. Haddaanan baabuurka dhanba bedelinba, marka waa arki doonaa insha Allah. Maxaa kuusoo raaca? Hadda waa dhaqaaqnay waxoogay. Meeshii waxaan u taagnay inan aan walaalanahay baa waxay doontay telefoon loo sameynayey. Markaas ayaanu meesha u taagnayn oon sugaynay. Markay soo kortay baabuurka waan dhaqaajinay. Marka waanu sii soconnaa. Wadadani waa wadadii bartankii magaalada maraysay. Halkan aynu marayno Kayse Bishaare iyo ayaa dhinacan ku jira, dhinaca kalena waa dukaamadii dahablayaasha, dumarkii dahablayaasha dahabka dhulka la fadhiyey. Maaragtay amniga magaalada Hargeysa waxay caan ku tahay dahabka dhulka lagu iibinayo. Maaragtay aan dukaan iyo dee dabcan dukaamadii way jiraan, laakiin waxaan ka wadaa gabdhaha dhulka ku iibiya dahabka waxay ka tarjumayaan nabadgelyada magaalada ka jirta maasha Allah. Ilaahay ba mahad oo dhan u sugan tahay iyo guud ahaan Somaliland ba runtii, Hargeysa keliya maahe. Iyo sidoo kale doolarka lacagta dhulka lagu sarifayo ee maaragtay amnigaasi aan maxay hayday cid wax yeelaysa iyo cid xadaysa toona ayna jirin, alxamdulilah. Haddaanu gaarigaan wadaa Walaashay baa ag fadhida, inantayda yarina way iga maaragtay gadaashayda fadhida, iyada ayaa wax sawiraysa, Mayse ayaa inoo sawiraysa maaragtay shaashada, iyada ayaa maaragtay haysata telefoonkan wax ku sawiraynay, aniguna baabuurkan wadaa, waa iska sheekaysanaynaa, iyadaa noo sawiraysa. Marka imageskan waxaan asxaabteenu haynala arkaan magaalada Hargeysa habeenkii badanaa. Anagu habeenkii ma soo baxno, subaxley baanu anagu iska nahay, macadka subaxdii, malcaamadaha dugsiyada qur-aanka subaxdii, waxaas maaragtay marka howlahaas loo soo wada kalaho. Kadibna waxa weeyaan balaayo buulkayga kaa galay yaa haddaaban soo rawaxo oo maaragtay gelinka hore aan soo noqono oo qadakaris aan bilaabo, maxay hayde oon qadayno. Kadib waxaban ahay dadka aan jeclayn guriga inaan ka baxo wax dan ah oo weyn mooyaane. Maihi dadka maaragtay jecel banaanka iyo maaragtay iska bax adoon dan ma u bixin gaar ah. Dabcan marmar waanu iska baxnaa cafeteria, makhaayad iyo meesha rabno iska fadhiisan, laakiin waa mar loogu talagalay. Laakiin dadka bixitaanka badan ma ihi oo maaragtay ma jecli in aan suuqyada matalan ba iska socdo dan la-aan, ma jecli. Marka waxay hayday gelinka dambe ma soo baxnaba magaalada. Intaanu gelin dambe aragnay suuqan oo aanu saa u dhex marnay way yartay, waa mar aanu maxay hayday wax ka adeeganaynay aan dan ka lahayn mooyaane. Maanta waxaana soo saartay walaalo oo tiri telefoonkayga la sameynaya isaara oo maaragtay aynu telefoonka. Midda kale waa cidhiidhi, waa zaxmad gelinka dambe magaalada. Markaa soo baxday haddaad baabuur wadatid baarkin ma helaysid, maxay hayday meelaad dhigtid baabuurkii ma jiro, dadki aad iyo aad bay u badan yihiin. Runtii waxaaba fiican haddii aad magaalada dan ka leedahay, sida maalintii dharka ciidda aanu iibsanaynay, anigii Maysi taxi baanu soo qaadanay. Markaanu magaaladii ku lugaynayna kolba dhinac aanu dukaamadii isu wada marnayna, waxaanu raacnay markii dambena taxi kale ayaan raacnay oo gurigiina geeyey. Markaasay Mayso marka hore lahayd, "Hooyo, baabuurkaynu qaadano." Markii aanu magaaladii intaasoo dukaan isu marnay, xorriyad ku dhex soconay, baarkin iyo waxba toona ka warwarayn, ayay tiri, "Hooy, alxamdulilah inaynaan baabuurkii aynu ka nimi oo aynaan soo qaadan." Markaasaan ku yidhi, "Waan kuu sheegay, ma la mari karo, meel la dhigaaba la helahaynba, baarkin baaba la helahayn." Marka alxamdulilah caawa saasaanu kaga sii baxaynaa magaalada. Amba xalay tay ahayd videoga iminkaan saaraya, maantaan saaraya, laakiin xalay bay ahayd videogani. Marka saasaanu kaga sii baxnay suuqii. Insha Allah biidni illaahi tacaala waxaan jecelahay marka aan wax yar oo speciala amba qayb ka mida magaalada iyo nolosheeda iyo maaragtay guud ahaan Somaliland, anigu kama wada warqabo, laakiin kolley Hargeysa oo aan deganahay ayaan maaragtay mar idin tusi karaa, wax idinka warrami karaa. Wixii warbixinaya iga soo wareysataan walaalaha soo hijrooday, kuwa soo hijroonaya, insha Allah biidni illaahi tacaala igu soo qora commentka. Walaalaha ila soo xidhiidhayna weli jawaab u celinin telefoonkana, insha Allah waan u jawaabayaa biidni illah. Qof qof baan ugu jawaabaya, waan gooni wacaya insha Allah oo aan qancinaya wixii waraysi iyo wixii ay u baahantay macluumaad ee aan ku dhaamo aan siinaya biidni illah. Haddaba walaalayaal, wadankeenu saas uu qurux badan yahay, hawadeenu iyo jawgeenu saasay u qurux badantay, dadkeenu saasay maasha Allah aad iyo aad iyo aad ugu qurux badan yihiin. Ilaahay wadan fiican buu ina siiyey. Ilaahay haynaga dhigo dad wadankooda jecel, camira, dhisa, usoo maaragtay xiisa, caruurtooda ku korsada, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inaad dhinacyada ku arkaysaan calamada Somaliland oo la iibinaya. 18 May baa soo dhow, bisha Mayba haddii la galo calamada ayaa la iibiya. Waa arkaysaan halkaasoo kale calamadii baa lagu iibinaya. Calamadan soke ee baabuurka muraayadiisa ku yaala baabuurkan ku iibsaday oo iyagoo baabuurkii ku dhegan yihiin, laakiin xilligan oo kale aad baa loo iibsadaa calamada Somaliland. Waa arkaysaan dariiqa, waa arkaysaan hadda ninkaasoo kale iibinaya iyagoo dhar ah, iyagoo calan ah. 18 Maygii ayaa soo dhow, marka sababtaasi ayaa maaragtay meel walba bisha Mayba haddii la bilaabo calamadaas ayaa aad iyo aad iyo aad loo iibsadaa. Marka waxa weeyaan intaasi ayaan idinka dabageynaya insha Allah, idin daawadsiinaya magaalada. Waxa weeyaan intaynu ku kulmi doono mar walba barnaamijyadeena ka socda channelada Fatima Muna Channel, Fatima Muna Qisas iyo channelka Carabiga Qanaat Muna, dhammaan way kusoo wada dhaweynayaa. Channelkii ciyaalka maalmaha waanu ka seexanay, insha Allah isagana waxbaan soo gelin doonaa. Khayr iyo barwaaqa badan ayaan idin wada rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istadactukum allah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.